Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga oo ah Axmed Ziyaar Shaafici, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan soo jeedinayaa bayaankii shirka SDN Sheekhaal Development Network ee midnimada Sheekhaaleed. Ugu horeyn, beeshu waxay garab taagan tahay halganka loogu jiro cidhibtirka argagixisada Al-Shabaab uu hormuudka u yahay Professor Doctor Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse. Qodobka labaad, beeshu sida ka muuqata sooyaalkeeda taariikheed iyo culiminimadeedii waxay mar walbaba dhiiri gelinaysaa, u taagan tahay ka shaqaynta xasilinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan midnimo ugu baaqaynaa dhammaan beesha Sheekhaal meel walba oy joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan isku ognahay midnimo. Waxaan ku baaqaynaa in sannad walbaba xafladdan quruxda badan iyo astaanta calanka la xoojiyo. Waxaana uga mahadcelinaynaa dhammaan dhallinyarada beesha Sheekhaal iyo guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwii ka soo qayb galay, siyaasiyiintii dhammaantiin iyo saxaafaddaba waan ku mahadcelinaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaan xoojinno mar walbaba, sannad walbaba, goobtan iyo goobo ka qurux badan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la dhiso lana horumariyo deegaanada beesha ay degto, iyada oo laga horumarinayo dhanka horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Shirku wuxuu ku baaqayaa dhammaan waddamada iyo deegaanka beeshu ay degto sida Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuutiba inay xuquuqaheeda asaasiga siyaasadeed ay ka helaan. Beeshu waxay ku baaqaysaa beesha Sheekhaal in laga qayb qaato loona diyaar garoobo sidii looga xorayn lahaa kooxaha khawaarijta deegaanku beesha ay degto iyo guud ahaan deegaanka Soomaaliya. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka taageerto sidii beeshu ay iskuga xorayn lahayd deegaamadeeda cadowga al-khawaarijta. Shirku wuxuu taageersan yahay mas-uuliyiinkeena dhammaan siyaasadda kuwa ugu jira ee beesha Sheekhaal. Waxaana ugu baaqaynaa xubnahaas in ay raadiyaan xuquuqda beesha ka maqan, maadaama ay beeshu tabayso inay weli xuquuqo badan kaga maqan yihiin dowladda federaalka, maamul goboleedada iyo gobolka Banaadirba. Waxaana ugu baaqaynaa in la raadiyo dhammaan xubnahaas ugu jira beesha inay raadiyaan xuquuqda ka maqan. Beeshu waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba la joogo, taariikhdeeduna waa Soomaalinimo. Ugu dambayn, beesha iyo shirkan meesha ku qabtay waxaan taageersannahay soona dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee Prime Minister Xamse Cabdi Barre uu ku imaanayo gobolka Minnesota iyo habeen dambe xafladdiisa in si buuxda looga soo wada qayb galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.